Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed cala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, marwo iyo mudanayaal, ladies and gentle, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiid wanaagsan kuway fiidka u tahay, fiid wanaagsan kuway subaxnimo u tahayna subax wanaagsan, kuway maalinimo u tahayna maalin wanaagsan, duhur iyo casar, waqti kastoo idin tahayba. Caawa kolley aniga way fiid dhinacayga. Insha Allahu tacaala waxaan barnaamij halkan ku duubi doonaa aniga iyo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin baa barnaamijka inoo lafaguri doona ganacsadayaashana cashuurtii diidan iyo xaaladan iminka Muqdisho ka taagan. Insha Allahu tacaala ayaynu wax iska weydiin doonaa. Abwaan Cabdirasaaq Hogal Caafi, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inoo sheergaraya dabcan wixii iminka dambeeyana mar kastaba haddaan ahay Cabdisalaan Gentleman, pagekan aad igala socon doontaan haddii Allah raxmaanka inagu simo. Waxaanu noo soo qaban doonaa mar dhow aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Barorta intaan aqoon-yahanka inoo soo qabanin, waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo, maasha Allah, dadkan cashuurta diidan. Bal horta tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qurbahana way degeen kuwa ganacsadayaasha. Dadka qaar baa xitaa u haysta inay reer Muqdisho kaliya yihiin. Ma aha dadkan ganacsadayaasha reer Muqdisho qura, waa dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacay bay qeyb ka yihiin majoritygooda, ma wada dhanoo dhammaantood, laakiin ganacsadayaashu ay qeyb ka yihiin. Kolley iminka waxaa sida laga sheegayo laba markab baa taagan xeebta ama dekeda Muqdisho oo aan weli lasoo rogin, oo dabcan siduu ka dhawaajiyey wasiirkeena maaliyadda Dr. Bailey, waxay ku bixiyaan baa wararka qaar nagu sheegayaan meesha la yidhaahdo Mombasa markay shidaal keenayaan 450 meelaha baan filaya haddaanan khaldanayn. Muqdishona waxaa la weydiiyaa $45. Ganacsadayaashaa qaylinaya, buuqaya. Bal qaar ka mid ah iminka mid ka mid a ganacsadayaashaas wuxuu degan yahay England, waxaana uu bixiyaa cashuurta waddankaasuu nabadgelyada u raadsaday. Waxa uu ganacsi ku leeyahay waddankuu isagu lahaa ee Soomaaliya, ama waddankii uu ka soo jeedana ganacsigu ku leeyahay. Garo oo London buu degan yahay, wuxuu bixiyaa cashuurta waddankaas uu nabadgelyada u raadsaday. Wuxuu ganacsi ku leeyahay waddankii uu isagu lahaa ee Soomaaliya. Waxaa lagu wargeliyay inuu bixiyo cashuurta oo uu cashuurta iska bixiyo. Halow Aadan. Aadan, waxaan kaga jiraa Somali Future of Somalia. Iminkaan leefahay hadda ku noqo, waad arkaysaa. Haye, waa mahadsanta. Waxa uu degan yahay England, waxa uuna bixiya cashuurta waddankaasuu nabadgelyada u raadsaday. Wuxuu ganacsi ku leeyahay waddankuu isagu lahaa ee Soomaaliya. Waxaa lagu wargeliyay inuu bixiyo cashuurta. Cashuur ka yar midda looga qaado England. Waxa uu albaabada isugu dhuftay goobtiisii ganacsi, waxa uuna isugu yeedhay saxaafadda isagoo ku qayla dhaaminaya ama ku qaylinaya, "Waana la dhacaya, waana la dhacay." Kaaga sii darana cashuurta isaga England looga qaado ee deeq ahaan dowladdiisa loo siiyo, cashuurtaa dabcan England looga qaadana dowladdiisa ayaa deeq ahaan loo siiya. Maxaad ku tilmaami lahayd ninka? Waa qaar fara badan oo noocaas oo kale. Waa dadkaa walaalayaal way u ogolyihin. Anigu Cabdisalaan ahaan waxaan u arkaa horta arrinkaa maanta dadka qaar baa ku raadgadanaya oo qabyaaladii qurniyo wax noocaasay ka dhigayaan. Iyo maxaa reer hebel looga qaadi waayo? Aadan Jaamac waa kan dabcan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Jaamac Kaahin, soo dhowow. Dabcan barnaamijkeenan iska sii dhex gali doonaa insha Allahu tacaala. Horta waxaan jeclaan lahaa marka hore aad iyo aad baan kuu salaamaya salaanta Islaamka, bulsho fara badan oo halkan naga daawanaysa iyo bulsho kaloo naga daawan doonta ama YouTube-yada ama meelaha kale, insha Allahu tacaala inaad adiguna kelmadaada aad ka dhiibatid salaanta dabcan.
Cabdisalaan, waan salaamaya dhammaantiinba. Waxaan doonayaa in keliya inaan si gaara u salaamo Ayaan Cream oo runtii intii arrimaha pageka iyo waxaan ku dhex jirnay xog noo caawisay. Marka gaar baan mahadnaqayaa Ayaan Cream. Dhammaantiina reer Midnimo Qaran iyo Soomaali nabadaba salaantiin.
Allah ya baarik. Codkana in yar baan jeclaan lahaa, bal aniguna dhinacaygaan kaga darayaa haddii aniga dhinacaygana uu ka gaaban yahay, waayo ha waa si fiican. Aadan, bulshada halkaa iga daawanaysa, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inoo share gareeya, inoo like gareeya, follower inoogu noqda pagekan baan iminka insha Allahu tacaala aynu howlaha ka wadi doonaa.
Marka Aadan, bal arrintan baan jeclaan lahaa iminka ka socota Muqdisho ee ku saabsan cashuurta iyo bal inaad akhbaar naga siisid, sidoo kale kartida oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan aynu wada arkayno Dr. Beyle iyo khibradda uu leeyahay arrimahan maanta hadday tahay ee isagana maadaama uu yahay wasiirkii maaliyadda, waxyaabaha uu iska khuseeya cashuurta iyo maaliyadda iyo arrimo noocaasa bal inaad noo faaleysid.
Okay, Cabdisalaan, waad mahadsan tahay. Horta waxaan ummadda bulshada Soomaaliyeed u sheegaya waxa weeyaan waa bulsho nasiib aad nasiib wanaagsan leh. Dr. Beyle wuxuu director ka ahaa bangiga African Bank in fara badan. Nin shaqadiisii uga yimid weeyaan inuu dadkiisu adeego. Waa nin PhD ku haysta cilmiga dhaqaalaha iyo finance-ka. Shaqada wuxuu uga yimid keliya in dadkiisu adeego, laakiin xataa berigii hore uu shaqadii hore ka tegey oo wasiir khaarijiye ahaa, bangiga fasaxka ahaa ku noqday, shaqadiisu sii watay. Iminkana wuxuu shaqadiisa uga yimid dadkii inuu adeego. Marka dadku inay taa fahmaan baa loo baahan yahay. Midda kale, Dr. Beyle haddaan dadka in yar ka siiyo wuxuu dadka u qabtay. Dr. Beyle wuxuu kasoo jeedaa gobolka loo yaqaano Awdal ee Boorame. Iskuul yaalla Gebi oo ku yaalla Oodwe oo ku yaalla meesha loo yaqaano Boorame iyo meesha loo yaqaano Gabiley. Waa ninka iskuulkaas ku dubariday oo u sameeyey from iskuulka ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga sare oo bilaash oo carruur waxba laga qaadeen, oo carruuraha miyiga lasoo aruurinayo, oo boarding school ah wax ku dhiganayaan, qada iyo quraac iyo casho ku cunayaan. Marka ninkaas waa ninkii iskuulkaa diyaargareeyey freega carruurta reer miyiga keliya wax loo baraayo ee Gabiley udhexaysa meesha loo yaqaano Boorame. Marka waxa ka wada waxa weeye oo isaga iyo dad kale oo aqoon-yahaniina oo isagu hawsha waday. Marka horta ninkani markiisu horeba nin xalaal cun uu ahaa, waa nin macnaha dadka xalaasha iyo wanaagga u dhashay weeyaan. Marka Soomaalida horta guud ahaan nasiib bay leedahay hadduu Doctor Beyle maanta wasiir finance yahay. Waxaaba guuluhu keenayna waxa cad oo la ogyahay in muddo 5 wiig ka hora bangiga adduunku Doctor Beyle iyo wasaaradda maaliyadda iyo guud ahaan Soomaaliya weliba mas'uuliyadda qaaday Doctor Beyle ay u caddeeyeen IMF-tu in uu intuu ku hayay isagu mas'uuliyadda ka ahaa wasaaradda maaliyadda iyo prime ministerka guud ahaanba in Soomaaliya ay ka baxday macnaha wax loo yaqaano musuq maasuq wax lagu xamin jiray, oo ka bilaabatay dowladdina ay tahay dowlad aan musuq maasuq shaq ku lahayn oo zero. Marka horta guud ahaan oo musuq maasuq shaq ku lahayn oo dowlad nadiif ah. Marka horta intaa yardan ka siiya dadka, Doctor Beyle horta waa ninka noocaasa, waa nin nadiif ah, waa nin wanaagsan runtii xal cuna. Waxaa soo kordhay waxa weeye meesha la yidhahdo Muqdisho kusoo noqonaya iyo Soomaaliya guud ahaan, Muqdisho keliya maaha, waa Soomaaliya dhanba, magaalo walba eeg. Ilaa inta dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ka baxday meesha, maxaa la dhahaa, ganacsada Soomaaliya guud ahaanba magaalo walba ha joogaan, waxa weeyaan waxay noqdeen niman run ahaantii aan cashuur bixin. Cashuurtay bixiyaan waa cashuur yar oo ay nafle waxay nafle waxaa nafle bay bixiyaan, inta kale waxay ku musuq maasuqaan oo siin jireen muslimiintii ka horreysay. Waa gobol walba.
Aad iyo aad baan sorry Aadan iga halaw. Bulshada waxaan u sheegayaa walaalayaal, si guud iyo si gaaraba waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maadaama uu socdo warbixinta iyo hadalku, walaal kama dhex gali karo, marka aad baan idin salaamaya. Inoona dabcan barnaamijkana ku xidhnaada insha Allahu tacaala. Waa barnaamijkeennii Aragtida Xorta. Halkan iminka usoo wareegnay. Rag iyo dumar, aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal. Sorry.
Dhibaatada taalla waxa weeyaan
Barnaamijkan caawa wuxuu ku saabsan yahay inta badan ganacsatadan cashuurta diidan iyo bal faa'iidaday ku qabaan iyo faa'iidada ay caasimaddu ku qabto ganacsadayaasha iyo businesska iyo bal ujeedooyinkooda iyo arrimo noocaasaan ku lafaguri doonaa insha Allahu tacaala. Aqoon-yahanada Jaamac Kayn baana inoo faallayn doona arrimahaas oo dhan.
Dadka halkan ka daqwanaya waxaan u sheegayaa magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya mid kasta ha noqoto, ama Garowe ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama Kismaayo ha noqoto, ama Baydhabo ha noqoto, ama Muqdisho, ilaa intii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad baa ka baxday meesha ama dowladdii militariga ahayd, cashuur rasmiya oo laga qaadaa ma jirto ganacsada. Nin walba ogyahay taas. Waxay sameeyaan keliya xooga yar bay siiyaan, in yar bay bixiyaan, inta kalena wax ku musuqmaasuqaan oo gaar u siiyaan oo iskaga aamusiyaan nimanka madaxda meesha jooga. Marka saasna horta cashuur ku baxan. Marka saas darteed Muqdishona waa ka saxan jirtay oo dee Muqdishona waa taqaanaa ilaa 91kii waqti dheer baan horta iyagu cashuur bixinba. Dadku waxay iska caadaysteenba inaanay cashuurba arkin. Dowladihii ka horreeyey dowladdan imika Maxamed Cali Farma Maxamed Farmaajona waynu garan waxay ahayd dowlad musuq maasuq ku maaragtay ku sifoobay. Oo markaa cashuurta waxaa kala qaybsan cashuurta inta xoogay siiyaan kuwa madaxda dowladda oo lacag yar siiyaan oo ayana gaar u qaataan, ay inta kalena maaragtay wax yar siin jireen, waxba bixin jirin. Marka horta nin dad saa u bartay oo dee cashuur aan naf lahayn iyo musuq maasuq ku soo koro in badan joogay, haddii dariiqa saxa loo raaca ma aqbalaya. Haddaan kusoo noqdo markaa, waxa weeyaan horta cashuurta iminka la weydiinayaa dadka reer Muqdisho waa laba qaybood. Meel Mid waxaa loo yaqaanaa value added tax baa loo yaqaanaa, cashuurta aan tooska ahayn ee dadka markay wax iibsadaan lagu daro, xisaabtaa loo raacinayo qofka wax iibsanayo. Midna waa mid la doonaya dib in loo eego cashuurihii kasoo bixi jiray dekedaha iyo meelaha kale iyo guryahaba intaba, oo lagu tuhmayey inaanay ganacsatadu si fiican u bixin. Cashuurtan iminka ay ka murmayaan weliba markaad eegto waa cashuurtan loo yaqaano value added tax. Cashuurtaas waddan kasta oo caalamkaaba waa wax weeye waa laga helaa. Tusaale ahaan, ama Kenya tag, ama Muqdisho tag, ama tag maxaa la meesha loo yaqaano Maraykan tag, waddan walba markaad kafee matalan tusaale ahaan haddaad cabto kafee cabto oo aad meel wax ka cabto, qofka iibsanaya ayaa xoogay loo raacanaya. Marka dowladda Soomaaliya kaas loo yaqaano cashuurta aan tooska ahayn ee qofka iibsanaya la raacanayo, tusaale ahaan waxay markaa iyagu ay ku dareen 5%, 5% qofka wax iibsanayo. Tusaale ku siina markaas oo laga soo siiyey example aan ka soo qaatay magaalada Muqdisho kale. Qof baa laba kubajina iibsaday. Labada kubajina tusaale ahaan wuxuu noqday halkii kubajinkii waa $1, markay laba qof yihiin waa $2. Hadduu saddex xabood ku darsado, saambuus ku darsaana, waxbadiiba fifty fifty tahay dollar tahay, fifty zero ay tahay, 0.50, macnaha $1 nus dollar tahay. Marka lagu dhufto waxay noqonaysaa $1.50. Marka xisaabta totalkeedu wuxuu noqonayaa markaa $3.50. Marka dowladdu waxay raacsanaysaa keliya 0.17 oo noqonaysa 5%. Marka qofka uu bixinayo, qofka bixinaya marka waxa qofkii wax iibsanaya weyn, maaha ganacsatada, maaha qofka bixinaya, waa qofkii wax iibsanayay. Qofku marka wuxuu bixinaya £3, $3.67 uu bixinaya. Dowladdii waxay qaadanaysa markaasi 0.17. Horta marka cashuurtan laga qaylinaya qayb ka mid ah horta waa cashuurtan .017 ee lagu kordhinayo, taasoo loo yaqaana cashuurta aan tooska ahayn. Qof kastoo halkan iga iibsanaya, ama Sweden degan, ama Maraykan degan, ama Kenya deganna, cashuurta noocaas markaad kafee iibsanayso, ka iibsanayso meelaha kafeega ama restaurant baa la raaciyaa. Waa cashuurta aan tooska ahayn loo yaqaano VAT. Waxaa loo yaqaanaa value added tax baa loo yaqaanaa. Waxaa laga in lagu wacyigeliyo dadka Muqdisho in badan loo sheegayay, laga wacyigelinayay, taa marka way la socdaan. Ta kalena waxay ka qaylinaya waxa weeye cashuurihii kale dib loo eegayaa. Way cashuuraha kale waan garanayo, waxay ahayn cashuuro dowladihii hore ay qoondaysay oo aan cashuuro sidii la doonayay aan ahayn, oo dowladihii hore dowladda musuq maasuq ay ahayn oo ayaga iyo dowladda kala qaybsan jireen. Marka cashuuraha dib loo eegayna way ka qayliyeen. Marka isku soo duubo waxa weeyaan dadka reer Muqdisho cashuurta ay ka qaylinayaan waa cashuurta noocaasa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Aadan. Inkastoo anigu aan qabo inaanay dadka shacabka waxba ka qaylinayn ee dadkan qaylinaya ay yihiin niman ganacsadayaal ah oo saad horeba u sheegtay aan cashuurna bixin intii dowladdii Soomaaliya meesha ka baxdayna iyagu dee gacantaba ku hayeyba, hadday tahay ganacsigii, hadday tahay xitaa. Waxaan kaloo aan su'aal rabaa inaan kaa weydiiyo. Caalamka waxaa jira wax la yidhaahdo dee dabagal baa lagu sameeyaa qiimaha wax lagu kala iibsanayo. Waad og tahay oo Soomaaliya maanta cidiba qiimaha uma fadhiisisaba oo lama yidhahdo fix price, waxyaabahan la yidhahdo fix price, halkaa iyo halkaa intaa ma dhaafin kartaan, intaa ma siin kartaan, iyagaasay doonaan yeela. Taa laftigeeda nimankan maanta cashuurtiisa uga galgalanayaa, sidee bay shuruucda noocaasna ugu hoggaansami doonaan? Ilaan haddii dowladnimadu sii socoto waxaa la isugu iman doonaa in la yidhaahdo la eego profitka, waxay wax ku soo iibsadeen ee ay lacagtay geliyeen iyo waxaanay wax saarayaan in laysu eego, iyo dadka noloshoodu siday tahay in laysku bees gareeyo.
Cabdisalaam, waa runtaa weeyaan. Iminka durba calaamad cusub ay bixinayaan nimankan inaanay doonayaan la xisaabtamo. Wada arkaysa iminka inay suuqii Bakaaraha xidheen ayuu arrintaasi kasoo horjeeda. Marka dowladda runtii waa runta, waa arrimo loo baahan yahay, waana ku dhex jirta dowladdii arrimaha noocaasa inay priceka dejiso. Doctor Beyle wuu dadaalayaa, Doctor Beyle iyo dowladduba iyagoo wada socdaba waxay taa imika qudaan oo ay ka soo dhaadhiciyeen caalamkii in lacag Soomaaliyeed la sameeyo. Sababta waxaa weeye lacagtii hore ee Soomaaliya 25 sannadood la isticmaalayay waxay noqotay lacag duuga oo aan maaragtay soconayn ama sicir bararkeeda farabatay. Marka dowladdii markaa taana ku jirtaa inay lacag keenaan meesha. Tan aad ka hadlaysidna waa mid imika lagu jiro, waa waddanka 5 sannadood burburnaa, dowlad rasmi oo shaqaysa oo dowlad kala xisaabtana tana ugu horreysa. Kuwii hore dowlad dad kala xisaabtana jirin maahayne, waxay ahayn dowlado lagu calaamadiyey caalamku inay ahaan dowlado musuqmaasuqa marka loo eego IMF ta iyo sida wax ugu qoran iyo UN tuba. Marka dowladdan ugu horreysa dowlad rasmi ah oo si fiican u xalasataa. Marka ninkii dee markiisii hore aan bixin jiray cashuur ama laalaab ku jiri jiray ama musuqmaasuq ku dhex jiri jiray wuu ka cabanaya, wuu ka qaylinaya, waayo dee waxani dariiq saxa inuu arko Ma doonayo. Taas waa mid.
Aad iyo aad meel la odhan karin, maadaama horta dalalka kale bay cashuurta u ogolyiin, waayo China kasoo iibsadaan alaabta way ogolyiin, Kenya way u ogolyiin, dabcan dalalkaa kale oo dhan way u ogolyiin. Tusaale ahaan qofka Soomaaliga xitaa maaha ganacsada, qof kastoo Soomaaliya oo qurbahan ku nool, dalkan maanta aan ku noolee Faransiiska, xitaa qofka aan shaqayn aadanow ee caydha qaata lacagtan yare benefitka malaha luuqadda aad ku tidhaahdaan luuqadda Ingiliishta ee kuwan chômage oo kale yidhahdaan, inkastoo chômage qofku markuu shaqada ka fadhiista tahay, haddana waxaan yare caydha yare la siinayo oo areysay wax noocaas yidhahdaan. Waxa waa la xisaabiyaa sanadkii qof kastaba waxa soo gala. Haddii intaa wax ka badan uu soo galo, cashuur baa lagu leeyahay, impôt bay yidhaahdaan, oo haddaad cashuurtaa bixin weydid dee ganaax baa ku saaran gebigaagaba. Maxaa qofka Soomaaliga, maadaama nimankan weliba ganacsadayaasha yihiinba niman xidhiir la sameeya dunida caalamka kale, sababtan ay cashuurta percentage-ka yaree gaaban ee weliba lagu kordhiyay iyagoo dal bilaa dowladda in badan ka faa'iidaysanayo, in badan macaashiyey, sababtay u diidayaan maxay tahay?
Cabdisalaam, horta waxa weeyaan waa waxa weeyaan nasiib darro weeyaan, oo waanay ku sheegi ku lahaa niman shilaatan aan cashuurta si doonay u bixin jirin oo caadaystay inay dawo dhacda keenaan oo ka faa'iidaan, oo caadaystay inay raashin dhacay keenaan, oo caadaystay dhulkii dowladda inta lacag yar bixiyaan inay boobaan, oo hab noocaas ku dhaqmi jiray. Marka dariiq saxa inay aqbalaan waa habeenkii xalowtigii, waa ninkii dariiq qaloocan buu bartay. Marka haddii la yidhahdo dariiqa saxa kaas weyn la yidhahdo, ma aqbalayo. Marka dhibka horta keena kaas weyn. Midda kale waxa weeye, eeg, cashuurta marka laga hadlayo waxa weeye waddan walba wuxuu ku dhisan yahay cashuurta. Amniga Muqdisho maanta ay ku naaloonaysaaba dee cashuurtii laga soo qaaday ayaa ciidamadii lagu fangariyey, oo ama dharkooda hadaan ama mushaarkooda aan kaasaa laga baxnaya. Waxaan dibadda laga keenaya lagu caawinayaa ee dowladaha shishay ku caawinayaan waxa adigu leedahay maaha. Waxaad ku tashanaysaa waxa adigu leedahay. Marka dowladdu waxay ku tashanaysaa cashuurta dadka ka qaadayso oo ay amnigii Muqdisho, boolis ahaado, military ahaado, mushaarka la siinayo, waddooyinka lagu dhisaayo, waxaasoo dhan bay ku xisaabsanaysaa. Waxaan ognahay weliba marka dadka Muqdisho kusoo noqdo waan maalinta
Weliba aadan adoo iga raaliya, in yar iga raaliya, waxaan jeclaan lahaa bulshadeenu intan dambe horta dee aqoontuna way nagu yara yaraatay, runtaa fiican. Sidoo kale dowladnimadiina ma fahamsanin bulsho fara badan. Bal waxaad horta cashuurtu laftigeedu natureka waxaanay cashuurtu tahay iyo waxa lagu qabtay iyo waxay tahay, bal inaad cabaar aniga iyo bulshadaba noo sharaxdo.
Cabdisalaam, waxa weeye horta cashuurtu sideedaba waa waxa dadka laga qaado, ama haqa ha noqdo qofku ama dowladda ha u shaqeeyo ama ganacsada ha noqdo. Cashuuraha noocaas ay qaadaankii lasoo aruuriyo ayay dowladdu ka dhigataa miisaaniyad. Miisaaniyadda dowladdu ka dhigatana hadhow waxaa lagu dhisaa waddooyinka, mushaara lagu siiyaa shaqaalaha, securityga waddanka lagu hagaajiyaa, iskuullada lagu kabaa, lagu caawiyaa, caafimaadka dhakhaatiirta lagu caawiyaa. Waxaasoo hawla ayay qabtaan. Marka cashuur hadduu qofka bixin waayo, dee markaa dowladdii dhaqaale ay hawshii wax ku qaban lahayd ku qabato ma helayso. Marka horta cashuurta la bixinayo ama qaadhanka lasoo aruurinayo laga bixinayo dadka shacabka ay dowladda siinayaan ee iska soo aruurinayaan ee meel la geynayo, kaasi marka waxa weeyaan waa fankii ama miisaaniyad dowladdu lahayd ee ay shaqadeeda ku qabsan lahayd. Haddii markaa la siin waayo, dee marka waxa weye dowladdii shaqadii ay lagu talagashay ma qaban karto, dhaqaalihii waddankiina ma noqonayo mid dee hawlihii lagu talagalay qaban kara. Example baan kusiinaya, Cabdisalaano, in yar adoo ka bixin. Dadkii hadda ganacsada ka qaylinaya cashuurta, example kusoo bixinaya. Hadda kahor waan ka hadlay, wiig ka hor waad dhegeysanaysaa umalanaya, YouTube ku jira qof walba. Wasiirka agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada federaalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya, wasaaradda waxbarashada, afkiisa wuxuu ka caddeeyey dowladdan Maxamed Farmaajo inay 19 iskuul oo Muqdisho ku yaalla ay waxna dayac tagtay, waxay jajabnaa ay hagaajisay. 19-kaa iskuul ay shaqeynayaan oo carruurta dhiganaysa 19-kaa iskuul ba ay yihiin free oo aan waxba lacag laga qaadayn. Meesha maanta dowladdu inta meelahaan ay gaarin ee gobollada, ama Kismaayo ha noqoto ama Hargeysa ama Garow ha noqotee, ay yihiin meelo iskuulo private ay dad gaar ganacsata furtaan oo lacag laga qaado. Maanta Muqdisho waxaa la caddeeyey 19 iskuulo ka mid ah in dowladda cashuurtii ay qaadaysay ay ku fangaraysay iskuullada noocaasa. Markaana macallimiinta mushaarkii la siinayay, iskuulka dayactirkiisa wax laga qabtay. Dabeedna 19 iskuulo maanta Muqdisho ku yaalla oo ay 15 May iyo qaar badan ka mid yihiin iyo weliba jaamacadda ummaddu ay dib u soo qaadatay, intaba lagu fangareeyay cashuurtii laga qaaday, oo kuwaas ay yihiin daad qaar ay ka faa'iidaysanayaan dadka reer Muqdisho degan ee weliba carruurtooda iyo dadkoodiiba labadaba.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, aqoon-yahanaadan Jaamac Kahin, aad iyo aad baad umahadsantay sidaa quruxda badan noogu sharaxday. Dowladnimadu Waa ta kolley aniguna in yar oo kale aan halkan ku darsanayaa. Dhallinyaradii maxaabiista ahayd ee ku xidhnayd Libiya, Soomaaliya markii Libiya ku xidhnayn waa la gumaysanaya, addoomay ahayn, waxay addooma u ahaayeen Liibiyaanka. Maantana waa boqor, dalkoodii bay joogaan, maantana laabta si garaacayaan oo waa wada reer Qansaxeen iyo reer Quracin. Taas dowladnimadaa soo furdaamisay, qabiilmuu soo furdaamay. Bal inkastoo aadan aan mawduucan ku jirnay kullay ku saabsanaa ganacsatadan iyo cashuurtay diidayaan, oo aan su-aalo fara badan raba inaan kaa weydiiyo. Su-aasha koowaad inta aan horta su-aalo dambaan waan u daadegi doonaa. Dadka qaar baa waxay ku doodaan ma Muqdisho quraa laga qaadaya cashuurta? Qaar kale oo iyagu waxaa jira had iyo jeer iska negative oo xitaa ilaa wasiirka ku eedeynaya muborama cashuurta ka soo qaado. Waxaasoo dhan waan usoo noqonayna. Ganacsatada laftigeeda aadan, maadaama iyaguba ay dee alaabtan mid iyagu sameeyeenna aanay ahaynba oo ganacsato warshadii noo samaystay, ilaan Soomaaliya warshaday lahaan jirtay, ganacsadayaashana inayba yihiinba gebigooduba qaar iyaga qudhooduba leysiyeyba intaasoo sanoo dalku burbursanaa way ganacsanayeen. Warshad qudhoo la taaban karo oo la odhan karo bosishinkii warshadnimo ayay buuxisay dalka kamay samayn. Wax kasta hadday kabriid yar hadday tahay dibadda inooga keenaan. Maxaa dhacayaba haddii ganacsade kalo, ganacsadayaal kaloo ajaanibaba oo cashuurtana ogol sida iyaguba dalalkaa kale cashuurta ugu ogolin, tusaale ahaan Indiya, China, Kenya, Yurub, meel kastoy tagaan cashuurta way ogolin, in xidhiidh bala la sameeyo oo international business caalamiya loo ogolaado in ganacsadayaasha kale ee Afrikaanka iyo kuwa Carabta iyo kuwa Chineska ay dalka wax keenaan, laguna xidho small businesska yar ee ganacsadayaasha yar lagu xidho, cashuurtana ay bixiyaan, maadaama yihiin dadkaasu dad iyagoo cashuurta garanayo cashuurta u hoggaansan. Mar haddii kuweenu ay diidayinba cashuurtii, iyagoo haddaa la ogaayo al-shadaadiinba cashuurta siinayay, miyaanay taa qudheedu suurtagal noqon karin in ganacsadayaashan la baryayo maanta leeyo suuqa fura ee suuqa xidhayaba in lala dhiilgarayaba ganacsadayaal kale oo cashuurta ogol oo ajaanibaba?
Cabdisalaan, horta waxaa kusoo doontay arrinta kusoo hagaagtay. Horta dowladda imika cusub oo maaragtay dowladdii oo dee hawlo badan u yaallaan. Marka haddii dowladdii maanta dowlad adkaan ahaan lahayd oo sidii dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre kule may hadleen bayu. Waa dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre ama wadda ha jebiso oo wadda ha ka samaysa meel ama meel ha laga raro dad, amar baa la bixin jiray. Waxaa loola jeeda waddaa laga dhisay halkaa ka baxa, waa ka bixi jireen, may hadli jirin. Halkaa sideedii baa la dhisaya ka baxa, guryo kalaa la dhisinaya, waa ka baxaya. Dowladdii waxay arkeen dowlad cusub inay tahay oo dowladdii aan weli adkaanin, saasay markaa ugu amarka taalanayaan. Haddayd ogaan lahayn dowladda in dowlad adag, dowladda isku daba dhacdo, dowlad culus tahay, waxa ma la yimaadeen. Pointi kale ku jira waxa weeye meesha nimankan u baxna danley beryaha durbaan garaacayay aan dowladda doonayne isku sheegay mucaarad, isku sheegay mucaarad. Waxaa loo baahan yahay markuu qofku uu dowlad adag haysto, laakiin dowladdan gebigeedaba imika soo kacaysa, wax mucaarad uma baahna. Marka nimankan u bixinay danley ee danaha gaarkaa wataa, kuwa laftooda durbaanka xagga dambe ka garaacaya.
Waa runoo danleydaba way siin jireen, way siiyaan. Taas waxa aadan yarga halaaw. Waxaan ogahay ganacsadayaasha Soomaaliya isku duuduub ma aha inaynu kuwan Muqdisho anigu maba aqaanba. Dadka qaar baa waxay leeyihin ganacsadayaashan, horta ganacsadayaashan Soomaaliya ma aha reer Muqdisho qura. War ganacsadayaasha Dahabshiil baa maca ku jira, ma reer Muqdishona dee maaha. Oomaar baa ku jiro, reer Muqdisho maaha. Xaggaa ganacsigiisu Muqdishona uu ka shaqeeyaa. Muqdisho nina kama maarmi karo ganacsadaha. Waxa weeyaan waa madaxii ummadda, waana halka populationka ugu badan uu kuna waayo. Dadkan qaar baa waxay u fahansan yihiinba ganacsatan maanta ay dowladda haystaan inay yihiin keliya reer Muqdisho. Ma aha. Reer Puntland baa ku jira, qaar reer Boosaaso iyo reer Garowa, qaar reer Gaalkacya, qaar reer Burco, kuwo ina Xarbi baa ku jira, waxaa ku jira kuwo reer Hargeysa baa ku jira. Waxay nimankani ku lug leeyihiin haddaad u fiirsataan xitaa maamulada nimankan Amxaarada u shaqeeya Hargumaysi iyo Danleyba dhaqaalay siiyaan, lacag bay siiyaan. Ugu yaraan at least Muuse Bixi oo kale markuu soo baxayey dee waxa dabada ka riixayay ganacsadayaal. Dahabshiil baa ka mid ahaa, ina Omar baa ka mid ahaa, ina Siciid baa ka mid ahaa, Xarbi baa ka mid ahaa. Mid aad wuxuba waxaanay ujeeddada quray ka leeyihin waxa weeyaan waxa la boobo oo iyaga waxay dan ugu jirtaa maamul musuq maasuqa oo danahooda gaarkaa ay ka fushadaan. Isla xisaabtan iyo arrin transparent iyo uma baahna. Marka qolyahan u haysto nin targetku reer Muqdisho uun laga dhiganayo, dee adeerayaal, Dahabshiilba reer Muqdisho maaha, waana ganacsadayaasha lee war cashuurta bixiya ee diidan ee ka warwareegaya. Way siiyaan kuwaa kaleba, Al-Shabaabkii iyo Al-Shabaabin way siiyaan, qolyahan danleydaa way siiyaan, waayo waxay ogyihiin danleydu inaanay dan ka lahayn Soomaaliya. Marka taa ku biyacaba waanu soo noqon doonaa magaalooyin kalena bal waxa cashuurta looga qaadi waayay. Aad iyo aad waa mahadsantahay, aadan.
Cabdisalaan, waxaad mahadsan tahay. Wararta saad u sheegtay weeyaan, intaas waan baacanaya.
Waxa weeyaan, waa runta aan ku raacsanahay. Waxa weeyaan, meeshan waxa ganacsada u qaylinaysa waxa weeye waa meeshii ugu horreysay xisaabtan dhan ah, dhab ah laga sameeyey.
Laga sameeyey, sax.
Hargeysa aan example soo qaadanaya. Hargeysa waqtigii uu Kulmiye qabsanayay, waa la socotaan malanaya, nin la odhan jiray Maxamed Xaashi baa wasiir maaliye ahaa. Maxamed Xaashi markaa nimanka wax ganacsada ula shiray, weliba wuxuu ku yidhi: "Ganacsatadiinani waa inaad noqotaan, waa inaad yeelataan mid ganacsiga keena iyo nin kasii faa'iidaysa in tafaruq la intaba maaha nin intuu ganacsi keeni lahaa hoos uma socdo." Markii dambe wuxuu kusoo rogay cashuurta ninka ka hadlayna kusoo rogay oo kale, way ka qeyliyaan, baryana baa la baryayay. Iminka kuwa Hargeysa jooga ama kuwa Garow waan ogahay, cashuurta ma bixiyaan, waa cashuur yaroo farlaab oo waxay bixiyaan musuq maasuqa. That's why kuwa Muqdisho u qeylinayaan. Kuwa Muqdisho waxa weeyaan xisaabtan dhabaa lagu keenay. Kuwii kale, Muqdisho ama Garow ama Kismaayo kale, dowlad maamulka meesha jooga waxay maamul musuqa. Marka xisaabtan meesha ma jireen, in yar buu iska bixinaya, cidla hadli mayso. Kuwaas waxay u qeylin waayaan caynkaas markaas taas kala duwan yihiin.
Waa run, waan la socday beriga uu Ina Xaashi Cilmi uu keenay in aanay iyagu noqonin wholesalerkii, retailerkii, qofkii tafaariiqda iibinayay, kii haddana isagoo alaabta keenayay, way diideen dabcan oo powerkaa dee waa dowladaanta kaga faaidaysanayeen. Aadan, haddaynu soo noqono, dadka qaar baa waxay ku doodayaan: maxaa keliya Muqdisho caas looga qaadayaa cashuurta?
Horta waxaa weye, Muqdisho dee waa caasimaddii dalka weyn. Caasimadda dalkana way ka macnaha opportunity badan tahay ama ay ka fursado badan tahay, maaliyadda ha noqoto, maalgelin ha noqoto, ama shaqa ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto. Marka gobollada kale loo eego, iyada ka chance badan. Tusaale ahaan, iminka markay magacaabayaan leeyihiin guddoomiyaha gobolka, maarata, tusaale ahaan guddoomiyaha haweenka Soomaaliya marka la leeyahay, dee iyagaa magacaawda, Muqdisho laga magacaaba qofkaas. Waxaa la guddoomiyaha haweenka Soomaaliya dhan weyn, gabar Muqdisho joogaa la magacaabay, iyadaa guddoomiyaha waxbarashada, waxaa la odhanaya guddoomiyaha ciyaaraha Soomaaliya o dhan ba iyagaa magacaabanaya. Marka opportunity noocaasa ee qofkii magacii Soomaalida mar walba wato, ama hadday guddoomiyaha haweenka Soomaaliya tahay ay qaadanayso magaceedii Muqdisho ka qaadanayso, aan Garowana ahayn, Kismaayona ahayn, Beledweyne ahayn, iyo markuu magaca qaadanayo leeyahay guddoomiyaha waxaan ahay waxaan ahay dhalinyarada Soomaaliya, Muqdisho ka qaadanaya magacii, waxaa uu saamaxaya inuu qaato caynkaasa caasimadda u saamaxaysa. Dhinac kale waxa weeyaan, iyagu waxay helaan macnaha faa'iido fara badan caasimaddu ay heshaa oo meelo kale aan helin. Caasimaddu way ka dhaqdhaqaaq badan tahay xagga ganacsiga marka meelaha kale loo eego. Tusaale ahaan, waxaa la hadda wasaaradaha Soomaaliya u shaqeeya oo dhimanka maanta badankooda dadka u shaqeeya waa dad Muqdisho degan weyn. Dadka u shaqeeya ama dadka shaqaalaha u shaqeeya, safaradaha u shaqeeya, waa dad reer Muqdisho badankooda, inkastoo gobollada qaar ku jiraan, laakiin dadka u badan waa dadka reer Muqdisho. Lacagta ka soo baxaysa shaqaalaha dowladdu ay qaadanayaan ee wasaaradaha ka shaqeeya ama u shaqeeya baarlamaanada u shaqeeya Soomaalida ah, ama xitaa kuwan caddaanka fadhiya meesha loo yaqaano Europeanka fadhiya Xalane, yani AMISOMta meesha u fadhiya ama AMISOMta fadhidaba, lacagta ka soo baxda ee magaalada lagu isticmaalayo iyo iibka iyo waxoo dhan dadka reer Muqdisho ka faa'iideeya. Midda labaada kale ee meesha taale waxa weeye, dadka reer Muqdisho faa'iida kale qaadaya maxay tahay? Faa'iidada qaadaya waxa weeye contractska la qaadanayo dhan waddanka ayaa qaadanaya. Iminka waan kusoo noqon doonaa contractyada qaateen. Hadda kan ugu dambeeyey iminka, 200 milyan ee dollar ay bixisay Qatar ee laga dhisayo waddadan ku taalla Muqdisho, Afgooye ilaa iyo Jowhar, ee noqonaysa wadda highway ah, contractka yaa qaadanaya markaas? Dadka waddada dhisay contractka qaadan waa reer Muqdisho. 200 milyan ee dollar lacagta qaadanaya waa waxa weeye ganacsada Muqdisho qaadanaysa. Nin jooga Jowharna, nin jooga Beledweyne qaadan maayo, nin Kismaayo joogana qaadan maayo, nin Muqdisho joogana qaadan maayo. Waa 200 millionka ugu dambeeyay hadda la dhiibay. Okay, waxa kale ay qaateen oo horey u qaateen, aan example dadka u sheegaya si ay dadku fahmaan. Markii Digfeer la dhisayay, Digfeer kale tusaale ahaan, isbitaalka Digfeer waxaa ku baxday lacag 35 milyan oo dollar ay ku bixiyey, maxaa la dhahaa, Turkigu, oo cusboonaysiinta iyo wax oo dhan. 35-ka milyan ee dollar markii la dhisayay, dib loo dhisayay isbitaalkaas, dee ama ha noqoto qalab laga soo iibsanaya magaalada noqoto ama dhismaha noqotoba, dadka reer Muqdisho contract ku qaatay. Horaan u sheegay airportka Muqdisho markii la qaaday, dadkan tusaale usoo siinaya faa'iida ka qaateen. Example, airportka Muqdisho markii terminalka lagu darayay, 10 milyan oo dollar buu ayuu bixiyey, maxaa la dhahaa, Turkigu, oo la dhismihiisii. Dhismaha marka lacagta la gelinaya meesha, kontraadka iyo lacagta Muqdisho gelaysa iyo shaqaalaha, waxaba reer Muqdisho qaadanaya. Tusaale ahaan, Turkish Embassy Muqdisho la dhisay, Oo noqonaya
Safaaradda Turkiga ugala jeedaa.
Safaaradda Turkiga oo noqonaya safaaradda ugu weyn Turkiga ee adduunka ku leeyahay. Waxaa ku baxday 64 milyan oo dollar baa ku baxday. 64-ka milyan oo dollar sidoo kale waxaa laga soo iibsan qalabka, laga soo iibsanaya qalabka dhismaha noqdo, ama shaqaalaha ka shaqeynaya meesha ha noqdo, ama lacagta kontraadka lagu qaadanaya, waxaba reer Muqdisho qaadanaya. Ragga ganacsada maanta qaylinaya waxaasoo lacaga si indirect ay ugu faa'iideen, ama qalab ha keenaan, ama ha laga iibsado alaab ha laga soo iibsado, ama ma garanaysaa wax ha geeyaan, ama kontraada ku qaataan. Ragga maanta qaylinaya lacagaha ay sheegay o dhan way ka wada faa'iideen. Waxaa kaloo kusii dheer basekii hadda ugu dambeeyey oo Turku, example ku bixinaya, basekii hadda ugu dambeeyey oo Turku dhistay ee ahaa military base Soomaaliya military ku tababarayay, waxaa ku baxday $50 milyan. 50-ka milyan oo dollar qalabka laga soo iibsanaya magaalada, ama qalabka dhismaha noqdo, ama kontraadka ay shirkadaha qaadanayaan ka shaqeynaya meesha, ama shaqaalaha noqdaan, waxa reer Muqdisho ka faa'iidaya. Marka lacagtan markaa xoog kale ee waddanka meereysanaysaa Muqdisho u badan tahay. Taas waa ay u badan tahay, ay u muuqanayaan daara xaafado cusub, inkastoo laleeyahay bangiyaa dhisay Daarusalaam ay leeyihiin, laakiin dhaqaalaha intaa leeg waa dadkii reer Muqdisho lacagtii ay heleen bay ku dhisay. Ninka soo qaad xaafadaha loo yaqaan Aljaziira, xaafadaha loo yaqaano kasoo qaad tusaale ahaan Daarusalaam ee hadda laleeyahay waa xaafado modern oo cusub oo sida Khaliij ku dhisan. Waxaas dhex kutusayaan dhaqaalihii ay reer Muqdisho ka heleen, ay ganacsatadu ka heleen, inay xaafadaha noocaas ku fangaranayaan, ama magaca bangiya ha wataan ama meel kale ha wataan. Marka wax ka wada waxa weeye, yani way ka faa'iido badan yihiin meelaha kale. Haddii marka reer Muqdisho ay caasimadda faraha kala baxaan oo joojiyaan oo gobol kale magaalo kale qaato, intaa laba ka faa'idaysa dhinac walba, shaqa abuurka ha noqoto, ama ha noqoto ma garanaysaa kontraadkii la qaadanaya ha noqoto, ama ha noqoto shaqaalihii dowladda ka shaqeynaya, wasaaradda ka shaqeynaya, ama safaaradii kuwa ka shaqeynaya baa noqdo. Waxaasoo faa'iido ah magaalada kala qaadanaysa. Marka ayagu waxaasoo faa'iida waa inay arkaan, laakiin waxaad moodaa inay u sheekeynayaan dad danleey ah ama dadkii maamul goboleedka markii hore ugu sheekeynaya oo dana gaara wataa inay dadkaa hoosta ka wadaan, laakiin aan arkaynin waxaan ka hadlo dadka aanay muuqanin.
Waad mahadsan tahay Aadan, Allah yabaarik. Aadan, waxaan kaloo rabaa bal inaan ku weydiiyo, dadka qaar baa waxay ku doodaan danleyda aad ka dhawaajisay imika oo kale, ama dadka fikradaha aaminsan ah Muqdisho waa la boobaya, cashuurteeda waa la qaadanaya, gobollada kale ayaa lagu maalgelinayaa. Maalin dhexdaasna waynu dhegaysanaynay wasiirka maaliyadda dabcan oo ka hadlayay maamulada Soomaaliya ka jira oo qaarna carabaaba yihi kuwaana kaabis baan ku samaynay. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad qodobka noo faahfaahisid iyo doodan odhanaysa maxaa lacagta cashuurta laga qaado Muqdisho loo geeyaa maamulada kale ee Soomaaliya ka jira.
Horta dadka dhegeysanaya ama reerka Muqdisho ha noqdane ama caasimadda ha noqdane, waxaa la xasuusanayaa in Doctor Beyle mar la wareysanayo afkiisa uu ka yidhi, markii laga hadlaya maamul goboleedka waxaa laga hadlaya, uu yidhi: "Annagu waxaan Turki ka codsannay inta aan gobollada kale la aadin in caasimadda loo dhiso, oo ama ha noqdo sanitationka, ama waddooyinka ha noqdo, ama strategic magaalada ha noqdo, dhaqaalaha xoogooda marka hore lagu bilaabo Muqdisho." Wasiirka baali afkiisu ka yidhi taas. Marka dhismayaashan waxaan hawshan ka wado Turkiga Muqdisho ka wada xoogga ee dhismaha ka soconaya waxaa noqotay mid ay ka codsadeen dowladda Soomaaliya. Weliba wasiir Beyle uu ka hadlayo lahaa: "Annaga wax ka codsanay marka hore caasimadda, maadaama caasimadda muraadi tahay, in loo dhiso, kabacdina markaa gobol loo." Midda kale, wasiir Maali, wasiir Beyle arrintaa wuu qabtay, waan dhegeysta hadda kahor, haddaana khaldanayn. Wuxuu yidhi cashuur 12% ayaan cashuur baanu saaraynaa buu yidhi. Gobollada waa kala hadleen, ku maamul gobollada uu la hadlay. Marka cashuur siman oo gobolladuna ay keenayaan baa jirta, oo dhammaan ay ku ballameen inay cashuuraha laga soo arooriyo gobollada ayaguna ay keenaan. Taa waa lagu dhex jiraa, waa isku fahmeen Doctor Beyle iyo gobolladii inay iyaguna dhinacooda cashuurta keenaan.
Waad mahadsantahay Aadan Jaamac Kaahin. Marka bal halkaa noo yaro faafi. Maalin dhexdaasa waxaan maqlayay, haddaanu adigu kolley dabcan qofku ahaa garan maayo, wuxuu sheegay Dr. Beyle. Aad baan kuu salaamaya dhammaan bulshada Soomaalida, Shabeel Ibraahim aad wadani. Barnaamijka walaal halkan aan ka wadi doonaa barnaamijyadeena wixii dambe halkan baad kala socon doontaan pagekan follow like inoo saara. Aadan wuxuu sheegay gobollada aan xeebta lahayn in ay kaabis ay siinayaan oo dhaqaalo ku bixinayaan, laakiin kuwa xeebaha leh sida Jubbaland, maamuladan sheegaya Puntland, in aanay cashuurta waxyaabaha guud mooyaane, dabcan arrinkaa balnaad noo yara faahfaahisa, aanay kaabis sidaas ku samaynayn.
Okay, waad mahadsan tahay. Waxaa way jirtaa hadalla kasoo baxaya dadka reer Muqdisho, dadka fiican, dadka xun baan ka hadlaya. Kuwa wanaagsan waa kuwa dowladda taageer, kuwaas way fiican yihiin 70%. Laakiin waxaa ka hadlaya dadka sida xun u fikira ka hadlaya. Reer Muqdisho waa dad wanaagsan, dowladda taageera waa soo dhow, kuwa la hadlayno. Laakiin dadka aan la hadlayna waa dadka sida xun u fikira ee Muqdisho ku abtirsanaya. Kuwaas waxay dhahdeen cashuurta laga qaado gobollada la geeyaa. Doctor Beyle arrintaa markuu jawaabayay wuxuu yidhi: "Cashuurta kasoo baxda Muqdisho annaka gobollada lagu kabaa waxa weeye waa gobollada aan badda lahayn," buuri.
Waayo Muqdisho way ka dad badantay, 3 milyan oo qof ku nool. Marka kuwa lagu kabaa maxay yihiin? Marka waa gobolladu sheegaya, waa Baydhaba iyo gobolka loo yaqaano Galmudug iyo gobolka loo yaqaano Hirshabeelle. Saddexdaa gobol baa kabitaan la siiyaa, macnaa iyagu aanay bad lahayn oo dhaqaalahooduna aan weli adkayn oo ay gobollo cusub yihiin. Saddexdaa gobol wey saddex gobol ee kabitaanka lagu sameeya, laakiin ma aha gobollada kale, maaha labada saddexdaas gobol kale wey in wax yar laga siiyo kabitaan oo lagu caawiyo iyaga.
Aad iyo aad baad u mahadsantay sida quruxda badan aad unaad noogu sharaxday. Wasiirkuna waa hadlay kole war xumatashuulku waxbay bedelaan. Sidaasaan aniguna ka dhegaystay inuu yidhi waxaanu kaabis ku samaynaa Hirshabeelle, maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ay caasimadda u tahay, iyo sidoo kale Galmudug ee Dhuusamareeb. Kuwa kale ee Jubbaland iyo Puntland baday leeyihin, kuwaas laguma sameeyo, ma siiyaan cashuurta Muqdisho ka soo baxda. Aadan, bal waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo saldhiggan maanta isagana tababar, saldhig weyn oo tababar military oo Turkigu sidaas sheegtay, wasiirkuna wuxuu Turkiga weydiisteen in dhaqaalaha ugu badan ay siiyaan, ay ka horumariyaan caasimadda, waayo caasimaddu waa madaxii Soomaaliya dabcan. Bal saldhigga maxaad akhbaar ka haysaa? Saldhigga cusub oo isna iminka iyo Turkiga oo ballan qaaday inuu soo celinayo awooddii ciidan ee Soomaaliya.
Arsenal horta kolley waa taqaanaa, xiriir fiican baa dhex maray dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Dowladda Turkigana waxaa ka go'an mar walba inay soo celiso awooddii militariga ee Soomaaliya lahaan jirtay. Waa dowlad ka daacada.
Sorry Aadan, sorry, maadaama oo aanay dekeda lahayn buu gala jeeda. Sorry, bada way leeyihiin oo dee Hobyaba way ku taallaa Galmudug, waa dekedo aanay lahayn. Waa mahadsanta, nin baa halkaa inoogu saxay.
Okay, waxa weeye marka su-aasha weydiinaysay waxa weeyaan Turkiga cilaaqaadkii ay Soomaaliya leeyihiin muxuu ahaa? Markii dowladdu ay cilaaqaadkaas seexdeen, waxay ka seexdeen in militariga iyo xagga ciidamada iyo amniga uu ka caawiyo. Marka tallaabadan Turkigu qaaday ugu horreysay ahayd inuu dhiso saldhigga military ku baxay kontonka milyan oo dollar, oo ah saldhig military oo ka duwan ka Berbera. Kaas wuxuu yahay markaa waxaa loo yaqaano joint venture. Joint venture waxaa dhahdaa wada shaqayn. Ka Berbera ku yaalla laakiin waxa weeye mid uu Imaaraadku gaar u leeyahay oo isagoo lamida Guantanamo Bay oo kale oo Imaaraadka ay isticmaali karaan laakiin aan cidgeli karin. Kan laakiin waxa weeye waa mid ka dhexeeya dowladda Soomaalida iyo dowladda Turkiga oo ciidamada Soomaalida khaas lagu tababaro. Laba akademiyad baa ku dhex taalla oo ciidamada lagu tababarayo, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, oo ku dhex furan meesha oo lagu tababarayo. Kaa iyo hadda kuwan kale hadda uu wado intaba iyo ciidamo cirka oo ku maqan hadda Turkiga oo soo tababarayo, ciidanka badda filaya qaar ka mid ah inay yihiinba, intaba wuxuu ku talagalay markaa in uu manqaranaysaay Turkigu ciidamada Soomaaliya dhiso. Waxaan ognahay dhowaan inay kasoo baxeen 1500 oo ciidan ah, ciidankaasoo ahaa ciidan isku dhafan oo ka kala yimid Raas Kambooni ilaa Raas Casiir, oo ahaa ciidamo la isku qasay oo aan ahayn ciidamo beeleed. Kuwaas ay dhowaan kasoo baxeen maxaa la dhahaa saldhigga Turkiga. Marka Turkiga waa runtaa, Turkiga waa laga kalsoonaan, dowladda Soomaalida way ka kalsoon tahay Turkiga dowladaha kale ee caddaanka, waayo dowladda Ingiriiska ama dowladda Maraykanka ama dowladda Faransiisku intuba waa dowladda mar walba iyagu garabka siiya maxaa la dhahaa Ethiopia iyo Kenya. Tusaale ahaan, dagaalkii haddaynu soo qaadno berigii hore qadiimiga ahaa, dagaalkii Harar lagu qabsaday, Minilik lagu soo hubiyey, dagaalkaas waa taqaanaa, Faransiis iyo Ingiriis iyo Ruush, cid walba iyo Portugiis, cid walba soo hubaysay Xabashida Minilik soo qabsado maxaa la magaalada Harar. Dagaalkii kale ee ugu dambeeyey ee 77kii dhacayna waan la socnaa in dee Warso oo Ruushka hogaaminayo ayaguna ay soo hubeeyeen oo ay Ethiopia caawiyeen, Ruushku Maraykan uu ka diiday. Marka mar walba dowladahaas horta waa dowladda Ethiopia iyo Kenya mar walba u xaglinaya, laakiin dowladda Turkigu ama ha furto saldhig cusub ha furto ama kii hore ahaaday, waxaa ka go'an in ciidamadii Soomaalida ay militariga ah culusaa ayagu ay maaragtay ay soo saarto. Midda kale, dadka halkan ka daawanaya waxaan ku bishaaranayaa oo aan akhristay qoraal kale odhanaya in UN ay qoondaysay tiri ciidanka cirka Soomaaliya dhisaya wax ku baxi doona ilaa $50 milyan. Kaa markaa waa in kolleyba laga fikiro. Marka waxaa halkaa ka arkaysaa in dowladdii Soomaalida iminka ay ku fikirayso inay ciidankeeda cirka ay dhisato, kii badda ay dhisato, maraakiib kale oo ka yaalay meesha loo yaqaano Holland oo dhowr markab ahaa oo la sameynayna ayaguna aan la iman doonaan. Marka dadaal badan baa jira xagga maaragtay amniga iyo xagga difaaca labadaba.
Maasha Allah, Allah ya baarik, Allah raxmaanka sharaftii iyo qarnimadii Soomaaliya ha inoo soo celiyo, waynu arkaynaa didiiladii. Aadan, intaynaan barnaamijkeena ka bixin, bal waxaan jeclaan lahaa dabcan oo horena warbixinta aad igu soo gudbisay, maasha Allah, Allah u karaameeyo. Dabcan Aadan Jaamac Kaahin waa macalinkayga, waana nin dee arrimaha Geeska Afrika ka faallooda bulshada Soomaaliyeed. Bulsho cusub baa halkan nagaga soo xidhantay. Had iyo jeer waxaad aad ugala socon kartaan TV-ga Kalsan TV, barnaamijka Dhabka Hadal, isaga iyo Faysal Abrone.
Aadan, waxaan ku weydiin lahaa bal koritaanka caasimadda Muqdisho, oo dabcan maraynu hore ka wada hadlaynay aad ugu tiri waa magaalada labaad ee koritaanka marka dunida la eegayo, malaa waxa kowa magaalo Limo la yidhaahdo oo ku taalla Indonesia, saad ii sheegtay. Balna arrinkaa noo sharaxday.
Absalaam, horta waxaa jirta warbixin laga soo saaro caalamka oo mar walba koritaanka magaalooyinka iyo sida ay u kordhaan intaba laga soo saaro. Marka warbixinta 2 sano ka hor meelahaas, dhowr sano ka hor, 2 sano ka hor meelahaas ahayd, waxaa la soo saaray markaa inay magaalada Muqdisho tahay magaalada labaad ee caalamka ugu koritaanka badan leh, xawli ku soconaysa, isla markaana dhaqaalaheedu uu soo kordhay 6% ku soconaya fast, waa fast growing city. Dhaqaalaheedana ilaa 6% buu kordhay, macnaha meel fiican buu maraya. Magaalada labaadna waa magaalo Bali oo magaalada oo ku taalla Indonesia, oo iyada nafteedu oo ku taalla Indonesia. Labada magaalo way labada magaalo. Taasaa tii koowaad, Muqdisho waa magaalada labaad ee ugu badan. Marka tan waxaa kusoo noqonaysa marka arrinkii hore ka hadlaya, markii waa lahaa dhaqaalaha faraha badan ee markii hore ka hadlayay dowladda Turkiga ama dowlado badan ay Muqdisho geliyeen ama dowlado badan oo Yurub ay Muqdisho geliyeen ama dowladda Soomaaliya lagu caawiyey, iyo weliba dee mushaharada kasoo baxaysa shaqaalaha meesha joogay kuwa dowladda ee kulli noqonaya Muqdisho, intaasoo dhanba waxay siiyeen markaa inay dadkii helaan dhaqaalo badan oo ay markaa ay dee ku faa'iidaan. Waan hadda ku sheegay tusaale ahaan ku lahaa, matalan example ahaan, wixii aan dhegeysanin, Turkiga markuu dhisayay saldhigga militariga wuxuu ku bixiyay 50 milyan. Markuu dhisayay safaaradda weyn Turkiga uu leeyahay 64 milyan buu bixiyey. Markuu dhisayay Digfeer hosbitaalkiisa 35 milyan buu ku bixiyey oo dollar. Markuu dhisayay maxaa la airportka terminalkaas wuxuu ku bixiyey 10 milyan. Waxaa jira mashaariic kale oo fara badan oo kale oo iyaga laftooda aan Turkiga kale ahayn, meelo kale laga dhisay. Marka waxaas oo dhan wax kutusaysaa oo ay caalamkiina ay qireen inay tahay magaalada labaad ee adduunka ugu xawliga badan leh. Taasina markaa wax barbar socda dhaqaalahoodana inuu kacay 6% xawli ku socdayo. Taas markaa way soo imanaysaa marka wixii caalamka ka qoreen iyo waxaad ka muuqanaysa reer Muqdisho waa labadaba aqaan. Marka waxaad arkaysaa waxaa nasiib daraa markaa in maanta ganacsiyada Muqdisho waxaas aan sheegay oo dhan ay ka indhalaayiin oo ay u muuqanaysa keliya 1991 kiisay ahaan jireen, boobkii dhaci aan cashuur la bixin jirin iyo musuqmaasuqii ay arkayaan keliya.
Maxaad aadan markaa tala ahaan, maxaad tala ahaan aad ku kordhin lahayd nimankaa maanta cashuurta diidaya? Maxaad u soo jeedin lahayd? Maxaad kaloo soo jeedin lahayd shacabka iyo dowladda iyo xukuumaddan maanta uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in nabad iyo nolol faa'iidada ay, bal adigoo kolley waqtiga inta badan aan ku siin doono, faa'iidada ay ku qabi doonaan bulshada reer Muqdisho iyo sidoo kale cashuurta dee dabcan qaranka oo dhan, danta qaranka oo dhan ugu jirta inay ganacsatadu cashuurta bixiso?
Cabsan, horta waxaa muhiim ah, anigu waan dhigay, waan akhristay qoraalada baan akhriyey oo arrintaa ka hadlaya. Dhinac marka laga eego, nin ganacsata wuxuu yidhi: "Anigu markii hore khalad baan fahansanaa, laakiin markii lii macneeyay arkay waan iska bixiyey." Waa cashuurahan maaragtay aan dadban inaan ka hadlaya iminka ee loo yaqaano value added taxka ama cashuurta kale ee dib loo eegayo labadaba. Marka dowladda waxaan ka codsan lahaa, dad baa jira ganacsatada oo aan diidinayn baa iyaga laftoodu, laakiin khalad loo sheegayo laga dhalcinayo. Marka taa lafteeda dowladda waxaa loo baahanya wacyigelin fiican xagga tvda iyo conference fara badan. In dad badan waxaa jira aan wax fahansanin oo khalad la fahansiiyey inay ka dhadhiciyaan yani faa'iidada uu leeyahay, macnaha waxa loo yaqaano ay leedahay cashuurta la bixinayo, in carruurtooda iskuulka tegeen oo carruur iskuul bilaasha noqonayo, in caafimaadka laga caawinayo, in waddooyinka dhismooda laga caawinayo, in ciidamada laga caawinayo, in waxaasoo dhan waxa faa'iidaa leeyahay. Marka taas waxaa baahanta lafteeda dowladda lafteedu inay wacyigelinta badiso, waayo dad badan baa jira oo dad kale oo dad danleey ay khalad fahansiinayaan kuwa. Marka waxaa baahan dowladda lafteedii inay wacyigelinta badiso. Teeda kaletana waxaa loo baahan yahay dadka reer Muqdisho waa hadda ka hadlaya dhaqaalaha badankooda Soomaaliya gala inay iyagu badankooda 70% ay caasimadda gasho, inay fahmaan in dhaqaalaha xoogga leh ee Soomaaliya gala 70% magaalada galo. Saa darteedna ayagana ay shaqa abuurka ama dhaqaalaha ama ganacsiga ay ka faa'iido badan yihiin Soomaalida kale caadiga. Saa darteed waa inay fahmaan macnaha faa'iidada ka helaan magaca caasimadda intuu leeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Allah ya baarik. Bal qolada waa talo fiican baad bixisay, maadaama oo dadkun horta aanay fahansanaynba oo aad sheegtay in dad badan misunderstand uu ku dhacayo, aanay fahansanaynba cashuurtu waxay tahay oo cilmi dee u baahan tahay. Dowladdana talo wanaagsan baad siisay. Dadkana waxaad kula dardaarmaysaa inay iyaguna dee faa'iidada ugu badan ay Muqdisho galayso oo ay cashuurta iska bixiyaan. Cashuurta dee waa ta amniga lagu ilaalinayo. Ciidankan iminka xasilinta Muqdisho dabcan dee waxa la siiyaa waa cashuurta kasoo baxaysa ganacsatada laga qaadayo iyo Dekeda Muqdisho majoritygooda iyo population ku nool Muqdisho. Sidaan aynu bixino inagu waa cashuurta, maadaama aynu qurbaa ku noolnahay cashuurtana laga qaadayo, dee waynu dalkeenina kuwa jooga cashuurta oo ogolaadaan. Waa qodob.
Aadan, bal waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo ciddan iyagu khaladka qoladaad leedahay khalad bay dadka fahansiinayaan, waayabaad odhan kartaa kuwa iyagu dowladda iyo ganacsatada xitaa shakiga kala dhex dhigaya ee le cashuurta si khaldan ugu turjumaya?
Horta waxaan soo qaadanaya laba qodob baan ka hadlaya, Cabdisalaano, kaano sheegaysana kusoo noqonaya. Qodobkooda waxa weeyaan, dadkan qaylinaya ee Muqdisho lagu qaado cashuur ha arkaan inay tahay magaalada keliya maanta xisaabtanka dhabta ah laga fuliyey. Magaalooyin kale ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Garowe iyo Kismaayo iyo waa weli magaalooyin ay maamullo musuq maasuq gacanta ku hayaan. Saa darteed weli wax la xisaabtamo oo dhab ah, waayo waan idii sheegi lahaa lacag yaro waxay bixiyaan xataa maaragtay waxa loo yaqaano waxay bixiyaan musuq maasuq bay waxay ku bixiyaan, macnaha waxay bixiyaan dee in yaroo musuq maasuq bay dowladda siiyaan. Tusaale ahaan ka soo qaado ama Garowe ama Hargeysa ama ka soo qaado meelaha kaleba, waxaa ku yaalla xarkihii macnaha biraha leerka waxa qaada xarkaha, waxa qaada qoryaha qaada. Marka dowladaha korruptiga meesha ku noolaa musuq maasuqi xataa waxa awoodi kari waayeen inay ganacsatada la hadlaan leerka dadka siinaysa oo yidhahdaan war qoryahan bedel oo birku soo bedela. Sababta waxa weeye iyagaa korrupti ah. Mar qofku korrupti yahay awood uma laha qofkaas uu iskala hadlo, laakiin dowladdan way la hadlaysaa ganacsiyada, waa dowlad nadiifa oo markaa awood ay kula hadashay leedahay, waxaa ma yeelin waxaa yeela. Laakiin kuwa korruptiga ama musuqmaasuqa ee Hargeyso kale ama Garowe kale ama Kismaayo kale qoryaha leerka wax qaada, qoryaha qaada oo 7 sanadood guday oo la soo dhacayaan oo weeraan saaran, dadki waa arkayaan. Dowladda marka awood uma laha ay ganacsatada ku yidhahdaan war leerka qoryahan ka bedelo oo biro keena. Sababta waxa weeye iyagii baa korruptiga oo lacag mashaar la siinaya. Laakiin dowladda nimanka soo jeeda Soomaaliya, dowladda dhexe, dowlad waxa weeye transparenta oo nadiifa weeyaan oo isla xisaabta dhaba ogol. Teeda kale waxa weeye saas su-aasha weydiisay, waxaa dowladda ka riixaya laba group. Group waxa weeye waa danley, groupna waa group kale oo maalintii hore ka hadlayay waxa loo yaqaano maamul goboleed, oo qoladii uu maayarkii hore ka tegayay groupkeedii oo weli Muqdisho joogay laftooda, oo qaarkoodna laga yaaba inay kamid yihiin xitaa maarata wax loo yaqaano ganacsada. Marka danleydu waxa weeye waa gruubad badan oo dowladda odhan jiray waan ku kacsannahay oo aan garayno, rag badan oo magac waa kamid yihiin, ama Fiqi ha noqdo ama Mahad Salaad ha noqdo ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo ama ninka loo yaqaano maxaa la dhahay sheegan Keere Odawaa yidhahdaan ha noqdo, ama ha noqdo ninka loo yaqaano Cumar Cabdirashiid. Gruubka noocaasa oo isbiirsada fara badan kuwaasaa danleyda loo yaqaana oo dowladda mar walba dowladda
Xidig baa isna ka mida gruupka danleyda.
Xidig baa kamid ah, horta Xidig baa kamid ah gurbadaas oo gurbada mar walba dowladda dhex ka soo wareegaya. Kuwaas markaa chance ay marba ka hadlaan iyo meel ay qasaan mar walba diyaar buu yihiin inay kiciyaan. Kuwa kalena waxa weeye waa qaar kale oo Muqdisho mar hore deganaa oo gurbadii ku haminayay inay maamul goboleed u bedeleen oo hab adigu ayagu laftood baalaysan ku hadlayaan. Labada gurube hoos fadhiya durbaanka hoos garaacaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, Allah ya baarik. Waxaan weliba maanta meel ka halacsanaya haddaan khaldanayn intaynaan barnaamijka soo galin bay ahayd ka hor, maaha maanta caawa fiidkii hore jaanis umaan helin aan kusii dhegaysto. Dabcan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo si naxariis looga codsanayo oo degan oo gobonimo ku jirto ganacsadayaashu inay cashuurta iska bixiyaan, si naxariis le madaxweynuhu uga codsanayay. Waxaan jeclaan lahaa anaguna baaq u diraynaa ganacsatada, war kuwiina qarannimadu in yaray ku jirto, kuwa maafiyada dee iyagoo maafiya waa lasoo qaban doonaa insha Allahu tacaala. Inkastoo dalkan maanta la xisaabtan dhabow ka bilaabmay, sida uu Aadan sheegayo, caasimadda Muqdisho oo ah madaxii Soomaaliya, maskana madaxaa laga dilaa, madax meel ka sarreyso la salaaxaana ma jirto. Wax kasta Muqdishoay kasoo bilaamayaan. Duniduna halka ay inaga daawatee muraayadda ay inaga dheehataa waxa weeyaan Muqdisho, ma aha maamuladan iyo goboladan maaha. Aadan, ugu dambayntii maxaad kusoo gebagabayn lahayd? Maxaad faallo ka dhib? Bal adiga insha Allahu tacaala barnaamijka inoo soo gebagabayn doonaa. Kolley haddaad qodobo kale haysidna waad ku dari doontaa insha Allahu tacaala.
Maya, waxaan doonaya horta inaan dadka soo galay imika aan qaybtii hore markaan faalinayay aan dhegeysanaynin waxaan u sheegayaa waxa weeyaan muranka wuxuu ka bilaabay laba qaybood weeyaan oo cashuurta. Qayb waxay tiri dowladdii dib baan u eegaynaa cashuurihii hore. Waa taqaanaa horta Doctor Beli laftiisu sanadkii hore wuxuu joojiyey kontaraad badan oo laga qaadan jiray maxaa la meesha loo yaqaano Xalane iyo meelo badan oo ganacsiyadu lahaan jireen. Dib buu eegay oo wuxuu yidhi dib bay usoo qorta, si cadaalad ahaan buu u fariisiyey in qandarasyada Muqdisho loo qaato. Marka dadka imika haddaan u sharxo waxa weeyaan laba qaybood baa dadku ku doodayaan. Mid waxaa leeyahay cashuurihii la bixin jiray dib loo eegaya. Waxaa kamid ah xataa cashuuraha in qaar guryaha xataa laga qaado aan hore loo qaadi jirin ay meesha imanayso.
Kuwa dib loo eegayana waxaa la eegaya marka waxaa lagu tuhumayaa in dowladii hore ay ahayd dowladda musuqmaasuqa oo dadkii Muqdisho degan aanay markaa cashuurtii la doonay u bixin oo xaq ahayd, sax ahayd. Taas waa mid. Ka labaad ee dadku aad ugu cabaadayaan waxa weeyaan waxaa loo yaqaano cashuurta loo yaqaano cashuurta dadban ee badanaa lagu dalaco dadka wax iibsanaya, oo loo yaqaano Ingiriis marka loo magacaabo, marka Ingiriis loo badan loo yaqaano value added tax. Tusaale horaan ku bixiyey, marka kuwa cusub haddaan marka yar tusaale siiyo, tusaale ahaan haddaad kafee ka iibsanayso Muqdisho ama ka iibsanayso Maraykan oo kale, tusaale ahaan qofka markuu iibsanaya, haddaad Muqdisho ka iibsato kafee, laba cappuccino iibsata ka soo qaad, labada cappuccino cappuccinokiiba $1 yahay, waa $2.
Waa mahadsantahay.
Haddaad saddex saamuus ku darsatana oo yahay eber 50 oo yahay oo nus dollar yahayna, marka isku daro labadii waxay noqonaysaa $3.5 bay noqonaysaa lacagtii totalkii. Marka dowladdu waxay raacinaysaa five shan 5% oo waxa loo yaqaana VAT ee dowladdu leedahay, cashuur dowladdu leedahay oo boqolkiiba lagu xisaabinayo. Marka saddexdaa boqol iyo saddexdaa dollar iyo kontonkaasi marka lagu dhufto 5%, 5%, waxay noqonaysaa eber 17. Marka qofkii meeshuu ka bixin lahaa saddex boqol iyo maxaa leeyahay $3.50 ka bixin lahaa, waxaa boqonaya saddex boqol $3.67, oo waxaa raacaysa eber 17 baa raacaysa keliya oo dowladdu qaadanayso. Marka intaa shaaha cabtay eber 17 waxay tegaysaa dowladdii, cashuurteeda gelaysaa. Dadku marka intay ka cabaadayaan oo kuwaas lacagtan waxa bixinaya qofkii wax iibsanaya bixinaya. Ta kalena waxa weeye dib u eegis lagu sameynayo cashuurtii hore la bixin jiray oo la ogaa in cashuurtaasi badankooda ahayd cashuur ay dowladda hore ee musuqmaasuqa ay sameeyeen oo loo doonaya dib loo eego wixii saxsan, wixii khaldan. Labadaa qaybood waa labada meesha cashuurtu isbarkanaysa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Aadan. Waxaan jeclaan lahaa bal wasiirkan ay dhaleecaynayaanna dabcan aqoonta aad u leedahay iyo waa aragnimadiisa inta aad ka ogtahay. Bulsho badan baa xagga dambe inagala soo xidhiidhay iminka, inaad isagana aad inagu soo celisid insha Allahu tacaala intaanad barnaamij ka bixin. Dr. Beyle.
Wasiir Beyle in ka badan 20 sannadood wuxuu ka ahaa director bangiga loo yaqaano African Development Bank ee ku yaalla Ivory Coast. Wuxuu iskii uga yimid markii dowladdii hore wasiir khaarijiye ka noqday, dowladdii ka horreysay waa maranaya Xasan Sheekh, oo isagu doonaya waddankiisa inuu caawiyo. Waqtigaasuu fasax soo qaatay. Markii shaqadii ka dhamaatay waqtigaa wasiir khaarijiyana, waxay u maqalaan dib u noqday bangigiisii fasax ka ahaa, markaa uu dib uga shaqaynayay. Dr. Beyle wuxuu haystaa shahaada loo yaqaano PhD, waa nin ku takhasusay dhaqaalaha iyo finance wax loo yaqaano ama maaliyadiiba. Waa aqoon fiican u leh, waa nin daacada, waa nin xalaal qaata. Waxyaabaa lagu xasuusto waxaa ka mid ah Dr. Beyle waa ninka dhisay iskuulka secondariga, dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose ee loo yaqaano Gebi ee ku yaalla Boorame iyo Gabiley, oo ugu talagalay dadka danyarta ah ee reer miyiga ah inay dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba ku dhigtaan bilaash. Marka uu kasoo aruuriyey isagoo rag badan oo aqoonyahanin oo isla gobollada degan oo isagoo directorka ah kasoo aruuriyey. Iskuulkiina maanta uu ka shaqeynaya meesha udhexaysa Gabiley iyo udhexaysa Boorame, oo markaa lagu talagalay keliya in dadka carruurta reer miyiga ah laga soo qaado miyiga, laga soo qaado reer miyiga laga keeno oo meesha la geeyo. Dabeedna markaa carruurtiisi quraac iyo quday casho ay ku cunaan iskuul boardana oo bilaash uu yahay, haddana ay dhigtaan iskuulkii, macallimiintooda lacagta bixiyaan, iskuulka kharashkiisii, dhismayaashii intaba isagu ahaa ninkii waxaa kiciyey. Taasina waxaa kutusaa markaasi macnaha hawlkarnimada uu leeyahay iyo wanaagga iyo xalaalnimada uu ku dhashay markiisa hore. Shaqa marka laga hadlayna, haddii dadka reer Muqdisho inuu shaqo baahiyey, waa nin PhD oo directorka ah African Bank loo yaqaano Africos oo haddana fasax ka ah oo anytime ku noqon kara, laakiin u yimid Soomaaliya inuu waddankiisa caawiyo.
Maasha Allah, Allah yabaarik. Taasna waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Ta kalena aan ku darsade aan idinka ilaa waxa weeye Dr. Beyle wuxuu ku suntan yahay waa ninka maanta Soomaaliya waxa lagu leeyahay $5 bilyan baa lagu leeyahay, 5 bilyan, 6 bilyan dollarna lagu leeyahayna, haddii aanay dowladda Soomaalida, haddii aan laga saamixin, maxaa la dhahaa, deynta intaa leeg oo ka bilaabatay ilaa dowladihii hore ee Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa kuwan hoose ay galeen, haddii aan laga saamixin, markaa projectyo waaweyn oo dhaamamka ah ama waddooyin waaweyn oo dhisaayo ama warshado intaba dowladda Soomaaliya lama ogolaan karo. Marka Dr. Beyle, prime ministerka iyo madaxweynaha oo socda, weliba Dr. Beyle hawsha gacanta ku hayo, wuxuu markaa isagu suuro geliyey in IMF-ta ay markaa markii ay la shaqaysay ay aragtay ku qanciyey markaasi in dowladdan ay tahay dowlad transparent. Markii dambena IMF t Kenya u fadhiday, World Bank u fadhiday, ay aragtay waraaqiisii, wixiisii isagoo shaqeynayay muddadii sidii barada wada shaqeynayeen. Marka waxaa loo aqoonsaday in dowladda iminka maanta ay Dr. Beyle iyo wasiirka maaliyadda uu yahay, madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka yahay, ay tahay dowlad transparent ah ama dowlad aan musuqmaasuq shaq ku lahayn.
Sidaa daraaddeedna lacagtii 5ta bilyan ee lagu lahaana nus ka mida oo 2 bilyan, 2 bilyan iyo bar ah laga joojiyey. Intii kale labada bilyan ee barka ahayd ku dhineedna, Prime Minister Xasan Cali Khayre markii uu tegey Geneva, waad arkaysa sawirada, wuxuu la fadhiistay naagta Faransiiska ah ee directorka maxaa IMF ta u fadhida maxaa la New York, ka hadlay. Naagtiina markaa warkuu soo gaaray waxay tiri: "Waan ku qanacsanahay hawshaas, si fiican u wadaan. Waxaan xoog saaraya markaasi inaan labada milyan ee barka laidinku leeyahay aad joojisaan." Horta ninka la yidhaahdo Bayle waa ninka miisaankaa leh. Ilaahay dadka reer Muqdisho iyo dadka Soomaalidaba ha tuso qiimo uu leeyahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Allah raxmaanka haynoo daayo. Waayo qofka wanaagsane role modelkaa Soomaalida waxay noqotay, ma aha badankoodii, laakiin in yar baa tashuush nagu furto oo had iyo jeer inta iska jalaska ama xumaanta jecel. Qofka wanaagsan waxaa la yidhi, xadiis baa odhanaya, qofka aan bini'aadanka u shukri noqon, u shukri noqon, Aliisa raxmaankaana uma shukri noqon. Wasiir Beyle waa ninka u sababtaa in dowladdanan maanta isaga iyo dee madaxweynuhu kale uu siyaasadiisa ku shaqaynayo, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama xukuumaddaba, inay transparent yihiin oo la siiyo certificate of transparency oo clear ka ah waxaa loogu yeedho corruptionka ee Africa iyo Soomaaliyana laba sii degayba. Aadan, ugu dambeyntii maxaad nagu kusoo gabagabaynaysaa ayaa talada ugu dambaysadna siinaysaa maxay tahay intaynaan barnaamijka soo gabagabayn?
Waxaan kusoo gabagabanayaa dadka reer Muqdisho waa dad wanaagsan, waa dadkii madaxweynaha soo dhaweeyey, waa dad aad waxaa la cunaa, dad fiican oo way jiraan oo ganacsataa oo dowladda lafteeda aad u taageeray, laakiin waxaa jira qaar ka mid ah ayaga oo xaaraan cunaa oo aan kun iyo sagaal ilaa 1991kiiba musuq maasuq iyo cashuur la'aan ku noolaa oo ama isbaaro ku noolaan jiray, oo kuwaas aan ogoleen marnaba inay cashuur bixiyaan. Marka dadka reer Muqdisho ee xalaasha waxaan u sheegaya arrinta noocaas
Aadan, in yar waxaan jeclaan lahaa waa ka kala tegay. Dowladdana talabixinta aad siinaysa ugu dambaysaa maxay tahay? Dadkan sida loo si loo fahansiiyo bal cashuurtu waxay tahay iyo qaab taladaad dowladdana aad siinaysid baan rabaa inaad iyadana kusoo gabagabaysid, insha Allah.
Okay, midda dadka leeyahay reer Muqdisho waxa weeyaan, waxaan leeyahay waxa weeye dowladdan waa dowlad wanaagsan. Dowladdan iminkana waa dowlad doonaysa marka hore inay caasimadda ay horumariyaan, dabeedna gobolladii ay u dhaaqaan. Waxaad arkaysaa durba, sida markii hore idii sheegayba, in 19 iskuul oo Muqdisho ku yaalla maanta ay yihiin 19 iskuul oo bilaash carruurta u dhiganayso, oo macallimiintooda iyo waxana ay dowladda bixinayso, kuwaas cashuurta laga bixinayo. Meesha maanta gobollada Garowe ama Hargeysa ha noqoto ama Kismaayo weli aan heerkaas gaarin, maamulada meesha fadhiya ay yihiin maamulo ku tirsan ganacsata dadka ka qaaday iskuullada lacag. Taas waa mid. Marka waxaan dadka reer Muqdisho leeyahay, dhaqaalahan lagu bixinaya cashuurta ku bixinaysaana waa dhaqaaladii ka caawinaya amniga, waa dhaqaaladii ka caawinaya waddooyinka dhismihiisa, waa dhaqaaladii ka caawinaya horumarinta magaalada, waa dhaqaaladii ka caawinaya dowladdii federaalka in lagu caawiyo oo la dhiso guud ahaanba. Midda kale, kuwa ku fekeraya ila Muqdisho keliya cashuur laga qaadayna, waxaan idiin sheegayaa in Doctor Beyle lacag qalma boqolkiiba ma garan kara inta timeka wayga maqan tahay ma hayo, laakiin wuu la hadlay maamul goboleedada inay iyaguna contribution ku bixiyaan oo cashuurta ay bixiyaan. Kuwa kale oo waana aqbalan iyo waana keenayaan. Kuwa ku doodaya ee leh cashuurteeda baa gobollada geeyaana, waxaan halkan u caddaynayaa in Doctor Beyle yidhi markii la wareysanayay, haddaan kusoo celiyo aan ku gabagabeeyo, cashuurta waxaanu ku kabnaa keliya gobollada aan badda lahayn oo ay ka mid yihiin Galmudug.
Gobollada aan dekedaha lahayn.
Aan dekedaa lahayn, aan dekedaa lahayn. Galmudug uu ka mid yahay, Galmudug ka mid yahay, Hirshabeelle ka mid yahay, Koonfur Galbeed, Baydhaba. Saddexa gobol baanu kabnaa waxoogay dhaqaalooda ay ka dhaqaaleen ku kale, kuwa kale ma kabno. Marka taasna waxaan sheegaya dad kale cashuur baa laga qaadaa in gobolladaasi oo dhaqaalahoodu yar yahay lagu kabo wixii la siin karo. Dhinaca dowladda waxaan soo jeedinayaa in sidaa uu madaxweynuhu hadlayayba dadka wacyigeli badan loo sameeyo. Waayo dad badan waxaa jira ay niman danli ah oo danli waxa loo yaqaanaa qoreenka dadooda qasaya ee iska dhiga shaarka mucaaradka soo gashanaya ay ka faa'iidaysanayaan, ama kuwii xataa maamul goboleed ku fashilmay Muqdisho joogay ay ka faa'iidaysanayaan. Marka wacyigeli badan dadka in loo sameeyo in cashuurtan la yidhaahdo nooca laga doonaya waa nooc caalamka oo dhan yaalla, muraayadda waddankaa tihiin, dhaqaalaha waddanka ee Soomaaliya ay gasho dhan meesha ku baxaa. Waddadii hadda ugu dambeysay ee maarata hadda aniga ku bixinayay ee Qatar bixisay 200 milyan oo dollar ee ugu dambeysay iminka ee hadda kontraadka la qaadanayana iyagoo ay qaadanayaan reer Muqdisho ay weliba ay qaadanayaan ay ama dee shaqaalaha ka shaqeynaya ayay noqonayaan, kuwa waddada dhisaya kontraadka qaadanaya ay shirkadooda noqonayaan. Marka waxaasoo faa'iida ah in reer Muqdisho helayaanna dadku wayna ogaadaan.
Allah ya baarik, insha Allahu tacaala barnaamijyadan waan wadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Wuxuu ahaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, waa wadani Soomaaliyeed, maasha Allah, Allah karaamayo dabcan, oo had iyo jeer ka faallooda arrimaha geeska. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa aqoon-yahan Aadan Jaamac, kana mida bahda Midnimo Qaran dabcan, isaga iyo bulshada kale halkaa faraha badan laba. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Insha Allahu tacaala waa inoo iyo barnaamijyada kan ku xiga. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan bulshada Soomaalida halkaa naga daawanaysa Inaad pagekan ku xidhnaataan insha Allahu tacaala. Pagekan baan wixii dambe howlaha ka wadi doonaa. Aadan, adiguna waxaan jeclaan lahaa kelimadaada ugu dambaysa.
Waan islaamay dhammaantiinba, dadka Midnimo Qaran iyo dadka Soomaaliyada guud ahaanba. Ilaahayna waxaa khayr lehna waafajiyo dhammaantiinba, dhulkeenana aan dhisno, dowladdeena aan caawino.
Maasha Allah, Allah ya baarak. Habeen wanaagsan, hawiisku idin.